Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici iyo xubno ka socda golaha wasiirada Somaliland ayaa waxa uu kormeer indhaindhayna uu ku soo maray mashruuca biyo ballaadhinta galbeedka magaalada Boorama, isagoona madaxweyne ku-xigeenku kormeer socda uu ku tegey xarunta adeega biyaha Boorama ee Shaaba si uu warbixin kooban uga helo mashruucan loogu talagalay biyo ballaadhinta galbeedka magaalada Boorama. Waxaana ugu horreynba madaxweyne ku-xigeenka halkaasi uga warbixiyey mas'uuliyiinta iyagu gacanta ku haya mashruucani ee shirkadda Shaaba.
Galbeedka laba ceel oo dhaadheer waynu haynaa, laba kale ayay u baahan tahay si mashruuci magaraysa. Markaa haddii SDF wixii la helo afar ceel oo afartuba ay dhaadheer yihiin loogu soo xidho. Ta kale loo baahan yahay imka durba fikradda in la geliyay waxa weeye sidii muddada dheer Boorama iyo loogu heli lahaa.
SDF mashruuca horumarinta Somaliland deeqda ayna siisay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wixii noo dhimanna insha Allahu tacaala waddanka ayaan la qabnaa, inta iyada waan ka dooni doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay Shaaba maanaan fadhiisanin alaabtan sidii aan ugu diyaarin lahayn goobtan aan joogno oy Shaaba diyaarisay, hadday dhismo tahay, hadday agabka badhkii tahay, hadday hangarrada tahay, muddo 2 bilood aan ku diyaarinay inaan ku dhammaystirnay markay alaabtu dekadda timiday kuma. Markaa taasi hawl yar maaha. Waxaa alaabta ka mida saddexdaa matoor ee waaweyn ee dhinaca shishe waxay la socdaan, mudane madaxweyne, mashruucay ku jiraan. Saddexdan annagaa iskale, kan iyo kan iyo kan iyo kan Shaaba ayaa iskale, annagaa maaragtaane lo dhowaanba la sug. Alaabta halkan taalli dhammaanteed 27 konteenar oo nuucii dhaadheeraa ee ma garanaysaane 40kiiya ayaan meesha ku rognay. Kaa Shaaba maahina 26-ka kaleba waa mashruuca SDF weeye. Sidaa darteed insha Allahu tacaala annagu ma fadhino iminka, annagu kumaan ogeyn, laakiin shir baan ku jirray sidii muddada xaggan biyuhu ka socdaan ama sanad bay qaadan ama labay qaadani.
Mashruuca galbeedka 80% qalabkiisii wuu noo yimiday, waanan idin geyn doonaa. Waxaa jirta in haddadaa aad noo timaadeen aan ka wada hadlaynay ceelashii bariga oo iyana aan doonaynay in inta mashruucaasi noo socdo laba ceel oo bariga nooga qodnaana aan ku soo xidhiidhino magaalada inta aan sugayno. Mashruucaana UNICEF baa nagala shaqaynaysa.
Ugu dambeyn isaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiya mashruucani madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu sheegay.
Waan qirayaa dadku si khalad bay ka fahamsan yihiin heshiiska. Horta shirkadda iyo xukuumaddu ay gashay waxay ahayd waxaa la dhahdaa private management, inay shirkaddu maamusho biyaha. Biyaha maamulkaasi waxa weeye inay ka adkaato inay dayactirto qalabka shaqaynayey. Waxaa laga yaabaa inay sanadii u horreysay ee biyuhu ay wanaagsanaayeen shirkaddu inay markaa wixii berigii loo qariray inay heli jirtay, laakiinse maanta wixii wax u dhow midna ma hesho. Sababta wax u heli weyday saa uu sheegay, de meesha haddii 300,000 loo baahdo oo 150 la helo, 150kii dib ugu iyo ugu daraanayd. Markay biyihii noqdeen biyo sare oo dhammaaday, qaybtii Muug iyo dadka way wada garanaya maanta, ilaa madaxweynuhu dee uu garanayaa, madaxweynaha Somaliland dee ninkii waxaa ka dhiganaya Camuud wuxuu garanayaa biyaha dhamuugeeda bannaanka yaalla orday uu garanayaa. Iminkana waxay gaadhay inay ceelashii la qoday 60-ka mitir ay gureen oon biyo jirin. Tii waxay keentay in dee la ordo oo xukuumad ahaan aad dadaalno oo dabeedna mashruucii aan ku darnay 2 milyan jeer, 2 milyan in ka badan.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.